Show.
Iyo weliba xagga Twitterka oad nagala soo xiriiri kartiin
@BarbaartaShow.
Sidoo kale aysan meesha ka maqnayn inaad qoraaladiina noogu soo diri kartiin emailka ciwaankiisu yahay
barbaarta@tvuniversal.net.
Dhanka kale, markaa barnaamijka daawanaysid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa Blackberryga oo PIN numberkiisu yahay
27711 FB4.
Haddii uu barnaamijka ku dhaafana, waxaad sidoo kale barnaamijka dib uga daawan kartaa websaytyada kala gedisan ee kale ah iyo weliba tvuniversal.net, savifilms.com.
barbaarta.com
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan le meel walbay joogaan, waa mar kaliya barnaamijkeena toddobaadlahaad nooga barateen habeen walba oo Sabtiya, saacaddu marka ku beegantaha 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London. Barnaamijku waa barnaamijkani oo weliba Barbaarta Show aan kusoo qaadanay, sidaad ogtiin, mowduucyo xiisa leh oo aan kaga hadalno khaasatan dhalinyarada Soomaalida, hadday ahaan lahaayeen kuwa ku nool gudaha dalka hooye Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa. Innagoo toddobaadkan ku hayna mowduuc xiise leh oo weliba aan kaga hadlayno qurbajoogta Soomaaliyeed, khaasatan wadamada Ingiriiska amase reer galbeedka sida Maraykanka iyo oo ay Soomaalida ku nool dhibaatooyin fara badan ay qabsato marka ay ka safrayaan garoomada diyuuradaha ee wadamadan ku yaala. Barnaamijka oo caawa aan jecelahay inay igala qayb qaadan doonaan marti sharaf qiimo fa leh oo aan jecelahay inay barnaamijka ay fikirkooda iyo weliba aragtidooda ay waxtar u noqon doonto daawadayaasha meel walbay joogaan. Ayaanan intaanan ku bilaabin, waxaan jecelahay barnaamijka inuu Cabdifataax Faysal Xuseen oo ila daadihiye uu naxasuusiye Hilsos iyo weliba wax barnaamijku noogu haya. Cabdifataax.
Mahadsanid, Maxamed. Intaan barnaamijka guda jirnana waxaan si toos idinkugu soo gudbin doonaa wixii fikrado xagga qoraalka iyo weliba xagga emailada hadday noqon lahayd, oo dhammaan ka wada eegi kartaan shaashada TV telefishinka daawanayso. Barnaamijkan waxay noo fududeysay shirkadda Hilsos.
Waayahay daawadayaal, sida hore aan kugu sheegnaba, barnaamijku waa mid xiise gaar ahaaneed leh, islamarkaana toddobaadkan qoraalada iyo weliba fikradaha soo dirteen aan jecelnaha sidoo kale qaybaha dhexe barnaamijka inaan kusoo qaadano. Balse waxaa naga xasuusina caawa barnaamijkeena Barbaarta Show inay nagala qayb qaadan doonaan laba qof oo marti qaas ah. Waa laba Bashiir, amase lagu kala magacaabo Bashiir iyo Bashiir. Waa Bashiir Nuur Yarow oo isagu stuudiyaha ila fadhiya, islamarkaana ah martida qaaska caawa barnaamijka xagga stuudiyaha nala fadhiya, kana shaqeeya Heathrow Airport amase garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Heathrow Airport ee magaalada London. Waan jecelnahay su-aalo fara badan oo ku saabsan in aynu barnaamijka kaga qayb qaadano. Intaa kadib sidoo kale waxaa ka maqneen qadka telefonka inuu asna nagala qayb qaadan doono Bashiir Axmed Sheikh oo isaguna ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ee noqotay boliiska amase u shaqeeya qeybta waaxda amniga ee wadankan Ingiriiska. Aan jecelnahana su-aalo ku wajahan sida iyo waxyaabaha keenay in dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay jirto fikrado kala gedisan oo ku saabsan, waan jecelnaha barnaamijyada inaan kusoo qaadano gudihiisa barnaamijka, qaybtiisa dhexe iyo qaybtiisa dambe. Balse maxaa keenay in dadka Soomaaliyeed marka ay ka duulayaan diyuuradaha amase ay ka duulayaan garoomadan in ay dhibaatooyinkaas maraan? Su-aalaha la weydiiyo, iyadoo weliba ayna tusi doono muuqaalo ah safafka dhaadheer ee garoonkan Heathrow Airport iyo dadka Soomaalida sababta looga bixiyo. Aan jecelnaha fikirka inaan ogaan. Marka waadan kusoo dhaweeyo Bashiir Nuur Yarow.
Ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay, Maxamed. Su-aashaada aad ku saabsan arrimaha socdaalka dhalinyarada xaggeeda aada caawa meeshan igu martiqaaday.
Si wanaagsan.
Dhammaan waxaan leeyahay Soomaaliyo idil, waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Teeda kale, barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa dhibaatooyinka ka haysta Soomaalida halkan joogta, ardayda baxaysa banaanka markay aadaan dhibaato weyn kala kulma markay ay socdaalka, waaxda socdaalka ama immigration officeka ay marayaan. Maadaama aanan immigration office aanan ahayn, laakiin aan ka shaqeeya waaxda socdaalka oo dhinaca maaragtay dispatcherka ah.
Bashiir, waaxda socdaalka waxaa ka shaqeynaysay muddo ilaa iyo 5 sano bara. Waxaa tahay qof markaa arkay, indhihiisana ku arkay dhibaatooyinka marka ay maraan dadka Soomaalida, xaggee noqon lahayd garoonka gudihiisa amase dibadiisa oo kale. Waxba nooga taaban kartaa waxyaabaha aragtay intaad ka shaqeynaysa garoonka iyo dadka Soomaalida waxyaabaha markaa ku dhaca?
Run ahaantii waxaan arkaa dadka baxaya badankooda qaar faraxsan iyo qaaraan faraxsanaynba waan wada arkaa labada dhinac. Waayo dadka baxaya badanaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa ninka inuu kala daadsan yahay ama gabadha baxaysa inay kala daadsan tahay. Waxaa dhaca qaanuunka meesha waxa u degan ma ay isticmaalaan Soomaalida badankooda.
Si wanaagsan.
Maadaama qurbaha lagu soo wada yaacay dhibaatada ka taala wadanka gudaha Soomaaliya awgeed, dadkii qurbaha wax ka faa'iideysan lahaayna ilmahooda maaragtay waxaa haya wax la yiraahdo waa dayacan yihiin, sababtoo ah wax gacan ku haya ma laha.
Waalidiintiina aniga ma eedi karo, laakiin aniga naftirkeyga waalid baan ahay, la waa ka xanuunsanaa markii uu nin baxaya ama cunug yaroo adiga baaluqa oo aeroboortka taagan markii gadaal loo celiyo ama gees loola baxsado, xanuun bay igu qabataa markaan waxaas oo kale aan arka.
Waaya, sidoo kale daawadayaal meel walbaad joogtiin, waxaa qadka taleefonka isaguna nagula jiro, marka laga reebo Bashiir oo isagu stuudiyaha nala fadhiya islamarkaana ka shaqeeya garoonka gudihiisa, waxaa qadka taleefonka inoo suurta gashay inaan la xiriirno Bashiir Axmed, waa Bashiir kale oo isagu ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska joogta, kana mid noqday boliiska wadankan ama waaxda amniga, ciidamada amniga ee wadankan. Bashiir Axmed, waana maqashaa?
Asalaamu calaykum, aad iyo aad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka. Marka labaadna waxaan rabnaa inaad naga siisid fikir ahaan dhibaatooyinkan dhaca ee dadka Soomaalida markay garoomada ka baxayaan, in ayaga gooni su-aalo loo weydiiyo ayaa jirta, amase ay qaadato waqti qofkii Soomaaliga ah inuu garoonka kaga soo baxo gudihiisii. Wax fikira adi ahaan booliis ahaan oo qof Soomaaliya booliisana aad tahay, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, Bashiir?
Horta waa kusoo dhawaaday, waa mahadsantihiin. Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo dadkaaga dham oo stuudiyaha kula joogo.
Si wanaag, waa kaa qaaday.
Midda kale, su-aasha iwadi, su-aasha aad iyo aad muhiim u tahay. Maxaa jira, aniga markii Soomaalida la joojiyo, siiba shaqadeyda oo booliiska, aad iyo aad uga xumahayo. Qaarkooda markii la joojiyo waxa waaye waxay leeyihiin waxay dhahaan Ingiriiska attitude. Marka maanta Soomaalida oo dhalinyarada, especially kuwa oo wadanka ku koray, wadanka ku dhashtay, waxay ma lahaan dhaqan, ma lahaan respect. Marka dhaqankeena oo Soomaalida la hilmaamay, marka taasaa muhiim ah. Marka taasaytii aad aad uga xumahay si oo aniga ilmo lahayn, laakiin waxaa ogahay dhalinyara kulligeeda waa ahayn. Marka dad badan waxay isku dhahayaan markii aad joojisid maxaa ii joojinaysaa, iyo dagaal iyo muran. Marka anigana waxaa ognahay Soomaaliya markaan joogi jirnay, markii booliiska ku joojiyo dadka way cabsan jireen, waa loo sheekay jiray, waa istaagaysaa, wixii lagu weydiiya ka jawaabaysaa, kadib gurigiisa qof kasta gurigeeda aadaysay. Laakiin wadankan Soomaalida waa isbedeshay. Marka problemka aniga se ila tahay wuxuu ka bilaabdaa guriga. Education start at home ay dhahaan Ingiriiska. Marka waxa waxbarashada waxaa laga bilaaba guriga. Marka taasaa fikirkaasaa hadda hayaa, laakiin wax kalena way jiraan.
Waaya Bashiir, aan kuusoo laabto. Waxaa fikirkaaga aad ula dhacay Bashiir oo isaguna magacaagoo kale wata, stuudiyahan la fadhiya, madaxaad luxaysaa, fikirkiisa aad ugu bogta.
Wallahi run ahaantii waxa waaye waxyaabaha laga xanuunsaday ka mid tahay, waayo dhee caruurta hortale ayagoo yaryar ayay halkan yimaadeen Ingiriiska, ayagoo jira kaba dhigba inta aan hadda dowlad la-nahay, sida la ogyahay waa 21 sano haddaanan qaldamayn. Marka maadaama asagii cunugii isagoo yar la keenay, kaba dhig 10 sano, maanta markaad ku darto 21 sano, wuxuu jiraa markaas rough estimation wuxuu jiraa 31 sano filaya. Marka wiilka waxaa dhici karta positively inuu marna fiicnaan karo, negativelyna inuu xumaan karo.
Si wanaagsan.
Waayo dee wuxuu noqonayaa nin aan korna jirin hoosna jirin, waayo annaga taqaaliidkeena wuxuu ahay diin Islaam ayaan kusoo kornay.
Si fiican.
Marka yarkii waxaa dhacaysa ama ninkii markuu weynaadaba waxaa dhacaysa, waxaa imaanaya wax la yidhaahda maskaxdiisa oo isku buuqda, isagoo aad leedahay maaragtay waa quman yahay, laakiin haddana markaad si fiican u fiiriso ma qumana. Waayo waxaa arkaysaa waa isla wen yihiin. Markaad tiraa waxan waa ku qaldantaa, tiraa saan xaq uma lihid, wuxuu kaala hor imaanayaa inuu maaragtay Diido.
inuu diido. Laakiin haddii laga soo tago dhinaca, waxaa jirta dad waaweyn sidoo kale Soomaaliya. Waa fahmi karaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo markii la joojiyo amase la istaajiyo airportka kala diidaya amase fikir ahaan muujinaya inaan la istaaji karin, laakiin dadka waaweyn ee Soomaalida ayaguna markaa wadanka soo gala dhibaatooyinkaas oo kale ku dhaca.
Iyo nus iyo ka badanba.
Sax.
Waayo de waxa waaye marka ugu horeyso bini aadamka waxa waaye waxaa fiican akhlaaqdii uu ku soo koray ama hooye aabba ay kusoo barbaariyeen oo ilaa iyo da-daas uu kusoo gaaray inuusan meel uga leexan, caruurtiisana sidoo kale inay dhaxal u yeeshaan.
Si wanaagsan.
Marka haddii caruurtii guriga oo maaragtay kuleel uga shidan yahay, banaankan ayagana waxay la imaanayaan dhibki sidaas oo kale ah. Waayo markaas ma yaqaanaan qiimaha oo nolosha bini aadamka, khaas ahaan khaladaadku sameynaya ma oga inuu gaf ku jiro. Waayo wadankan waxa waaye haddii aan jirin nabad Saan looguma noolaan, annagaba ma imaadin.
Waayahay. Laba Bashiir, waxaa u moodaa fikradiina inay yihiin fikrado markaa tilmaamaya dhanka Soomaalida, laakiin sidoo kale waxaa jira fikrado sheegay dadkii Soomaalida ahaa markay airportka joogaan oo kale in eedda la saarayo boliiska oo kale. Haddaan usoo laabto laba Bashiir, waxaa sidoo kale jira, daawadayaal meel walbaa joogtiin, waraaqo kala gedisan oo iyagana na soo gaaray. Aan jecel lahaana muuqaalada qaarkood dadka Soomaalida iyo fikirka ay u arkaan in airportada lagu istaajiyo, fikradahooda aan jecelahay. Cabdifataax Faysal Xuseen oo stuudiyaha la jooga.
Mahadsanid Maxamed. Waxaad moodaa qoraaladan haya way ka duwan yihiin fikradaha aad maqlayso. Sababahana maxaa yeelay waxaad moodaa in halkan dhalinyaradu inta badan ay fikradooda soo gudbiyeen, dhalinyaraduna inta badan ay kasoo horjeedaan fikradaha haatan laleeyahay, welina aan arrinta ay leeyihiin waa lagu hoos jiraa. Xasan waxa uu leeyahay dhalin wiil Soomaaliyeed baan ahay, dhowr marna airportka ayaa lagu istaajiyey, taasina wuxuu yidhi wax sababa ilaa haatan ma jirto. Maxamed.
Waaya Cabdifataax, fikradahaas waxaa ka mid a dad Soomaaliyeed oo iyagu sheegaya in dhibaatadan ay u saarinayaan dowladda Ingiriiska ama boliiska wadankan. Waxaa jirta waraaqana soo gaara oo sheegaya inay dadku dareemaan in ayaga keliya la raadsanayo oo lala xiriirinayo Al-Shabaab ama Alqaacida ama qofkan inuu Soomaali laga yaabay inuusan waxaan aqoon uun u lahayn. Haddaan marka ku hormaro Bashiir Axmed oo qadka ku jira. Bashiir, waa maqashaa?
Aad iyo aad.
Adi ahaan qof waxaa taha boliisa oo Soomaaliyeed oo dhalinyarada wadankaana arkay dhibaatooyinkan, ma isleedahay dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u baahan yihiin dad booliiska ka mid noqda oo eeraboorada jooga si markaa markii qofka Soomaaliga la istaajiyo uu u istaajiyo qof kale oo Soomaaliya?
Soomaalida siiba markii wadankan imanaya, aniga matalan hal example aan ku siiyo, Maxamedow. Aniga wadankaniti 11 years ugu dambeeyo mar kastaan bixi jiray, waxaan ka baxay every airport oo wadankan ku yaalo oo London, siiba London. Waxaa lii joojiyey laba mara lii joojiyey aniga si Soomaali ahaan.
Maxaa lagu joojiyey, Bashiir, adi ahaan, maadaama qof Soomaaliyeedna aad tahay?
Waa qiyaasi kara. Waxaa lagu joojiyey number one, waxaa lagu joojinaa adiga waxaa ka muuqataa wejigaaga inaad ka timid dhinaca oo East Africa, because Soomaalida maanta si easy lagu fahmi karaa featurekooda.
Ko.
Marka taas ko. Midda labaad, waxaa suurtooda in lagu joojiyey qof madowa tahay, ma lagu yaqaano wadankana, waxaa ku tahay marti. Midda saddexaadna waxaa suurtooda ninkaas ku joojiyey inuu iska tahay genuine oo ilahan Ingiriiska stop and search, just oo ku rabo inuu ogaado intay ka timid, intay u socotaa, yaa tahay in lagu ogaado. Marka in sometimes cudud la saaro ma ahan. Aniga labadaas mar markii la joojiyey si fiican ugu jawaabay, waxaan tusiyey baasaboorkaygan tusiyey, hal daqiiq ka yar alihaasi waliday. Marka maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa Soomaalida isle ma ahan. Markii aniga ayaantii la joojinayo waxaan xasuusta dadkana waa la joojin jireen. Marka Soomaali ahaan ma ahan, waxaa la joojiya dad Pakistan, waxaa la joojiya dad Turkish Muslim, waxaa la joojiya dad cadaan iyo madow isku qarxan. Laakiin Soomaalida inay garato waa marka lagu joojiyo si sharaf iyo karaamadaada itusi si
Laakiin Bashiirow, haddaan kuu soo laabto fikirka aad sheegaysa, fikir ka soo horjeedo waraaqaha qaarkoodna soo gaaray sheegayaan. Haddaan usoo laabto Bashiir oo isaguna stuudiyaha nala fadhiya, laba Bashiir oo caawa jooga. Bashiir, adigu waxaad joogtaa aeroboorkii, waxaad aragtay dhibaatooyinkan iyo waxa socda, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin 5-tii sano ugu dambeysay, weliba aad adigu joogtay sanadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya lagu eedeynayo in argagixiso joogto, in Soomaaliya lagu eedeynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankan Ingiriiska ka baxo Soomaaliya tagay ama qarax amase dagaalo geysanaya amase kasoo horjeeda reer galbeedka lagu eedeynayo 5-tii sano ugu dambeysay ayaad adigu joogtay aeroboorka. Ma isleedahay waxaan waa wax bilowday, khaasatanna Soomaalida dadka ah la siinayo qofkan waa Soomaali, waxaan baa dhici kara?
Mar haddii 5-taas sano aniga aan joogay, horaan umaan arki jirin waxyaabo qaarkood oo dhalinyarada ama xaasaska soconaya ama dan lagama lahaan jirin.
Si wanaagsan.
Laakiin markii ay dhacday Soomaaliya nimankan mintidka oo aan waxba maqlaynin oo diintana maaragtay maaqa meelay ka keeneen kulleyba salafiyiinta ah.
Si fiican.
Sidii ay u aasaasmeenba waxaa dhacday inuu batay fiiro aad loo siinaya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Waayo magacan leeyahay Shabaab marka ugu horeyso waa af Carbeed.
Sax, waa dhalinyaro.
Af Soomaalina waa dhalinyaro.
Si wanaagsan.
Marka hore lama aan dareemeynin magaca meeshuu ka dhacay, laakiin markii ay qolooyinkan sirta ama MI6 kuwa leeyahay oo Ingiriiska ay ogaadeen in magacan uu yahay rag sameynaya wax la yirahdo jihaad. Jihaadna anoo mu aqaan kaas, jihaad lama yirahdo.
Si wanaagsan.
Waayo jihaad waxaa lagu talagalay markii gurigaada iyo qoyskaada iyo qofku ugu imaanaya inuu ku baabi'iyo, adigana uu kaa gardaran yahay, markaasaad jihaadi kartaa. Maaha qof mu'min ah, gaal iyo muslimba haddii uu jiraba inaad ku gardarooto maaha. Ilaahay mama banayn, qur-aankiisana meel uguma taal.
Waa fahmay.
Marke waayo
Laakiin ma u malaynaysaa in lagu eedeynayo dadka in la raadsanayo
waa eedda loogu eedeynaya marka ugu horeysaba annagaa keensanay.
Soomaalida?
Soomaali ahaan annagaa keensanay.
Maxaan ku keensanay?
Waxaan ku keensanay waxa waaye, marka ugu horeyso dhalintii Soomaaliyeed waalidiinta ma ay kontaroolaan, ma ay fiiriyaan wax ay samaynayaan.
Waxa ay samaynayaan.
Marka waddankan waxa waaye, macnaha keena waxa waaye, kibirka keena waxa waaye, lacag aysan dhidin ayay arkayaan. Waxaad arkaysaa waalid lagu afcelinaya, waalidiinta naftirkooda xataa qaatiyay taagan yihiin.
Waa fahmay.
Marka waxa kanna waxaan weligan dhaqan u yeelan, laakiin caruurta waxay la noqotay filinkii cowboygii Texas lagu dhigayay in Soomaaliya ay ka jirto, laakiin waa halaag. Anigu waxaan ugu digayaa dhalinyarada wax baratay oo caqliga iyo cilmiga leh in ay ka wantoobaan waxaan xasuuqan gardarrada ah ay nimanka oo Soomaaliya baabi'iyey oo mintidka ah oo waxba maqlayn inay maaragtay ay ku dayan, ay raacan magaceenina oo soo noolaadaa.
Inay sameeyaan,
Sababtoo ah waxaanu loogu aanaynayaa magacan saan leeyahay, waxaa loogu aanaynayaa oo la leeyahay dhalinyarada saan loo canaadaya. Waxaa la ogaaday laba saddex oo wadanada Yurub ama Maraykanka ka yimaaday oo nimanka lugta ku xirtay inay ka dambeeyaan.
inay ka dambeeyaan, taasna ay keentay inayna saameyso.
Marka waxa waaye waxaan u yeelana markaa in annaga nagu dhaleeceeyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhan inay wada xun yihiin. Ma wada xuma, waayo Ilaahay abuurtiisa waa nin walba sibuu ku abuuray. Farahaada haddaad usoo fiiriso isla malaa'ika
Si wanaagsan.
waa kala dheerdheeryihiin.
Waa kala dheer yihiin, waa okay.
Marka bini aadamkan Ilaahay saasoo uumay, laakiin aniga waxaan jeclahay magaca noo baxay in la baabi'iyo, la yareeyo. Waayo waxaan arkaa qof aan waxba galabsan, wiil yar oo wax bartay oo hadda neecawdii Soomaaliya arkay 40 beri oo la sheegaya in maaragtay Muqdisho ammaanka uu iska fiican yahay, walow annaga aan goobjoog u ahayn oo banaanka aan ka maqlaynay dhagaha, laakiin dhalinyarada ay jecel yihiin baddii Soomaaliya ay ku arki jireen filimkii inay si run ahaanta usoo taabtaan.
Inay u laabtaan. Waayahay,
Marka asagoo aan waxaas waxba aan lug ku lahayn ayaa eed loo saaraya, marka socdaalkiisa dambe meesha lagu baabi'inaya.
sidaasaan airportka lagu qabsanaya.
Taas ayaa airportka lagu xanibaya marka.
Waayahay, Bashiir, waa maqlaysaan filayaa. Bashiir Axmed, haddaan kuusoo laabto, magaalada Bristol ayaan waxaan kasoo aruurinay qaar ka tirsan fikradaha dadka, iyadoo weliba ay tilmaamayeen dadka qaarkood aan la kulanay. Waxyaabahi aan kasoo qaadanan ay kamid ahayn dadka Soomaaliyeed ka sokow eedda in la saaro, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa waxaa u moodaa baa layidhi in ay shaabad saarayso dhalinyarada Soomaaliyeed, sida aad tilmaamto oo kale, oo magacaas oo target uu noo noqdo ama nalagu shaabadeeyey.
Waa target.
Bashiir Axmed, waxaa tahay qof Soomaaliyeed oo boliiska waddankan ku jira, sidee looga bixi karaa arrintaa?
Maxamed, arrintan aniga fikirka ka qabo waxaa lagu bixi karaa markii oo Soomaalida isku imaato, dadka tacliinta leh, siiba Soomaaliyaasha community badanaa jiraan London, waxa weeye 32 borough.
Run.
Marka labadaas borough communityyaal badanaa ku jiro. Marka aniga waxaan jeclaan lahay inay isku imaadaan ee soo aruuriyaan dadka Soomaalida oo wadankan UK society dhex galay, oo ahaata dhinaca lawyernimo, oo ahaata dhinaca oo home officeka, inay kuli keenaan ay sameeyaan social program awareness. Soomaalida la dhaho waa shaqey kartiin. Booliiska markasta aniga waxaa layidhahaa, "Bashiir, Soomaali badan ma qobno, mana rabaan inay lala shaqeeyaan, why?" Marka su-aashaasi markasta la weydiiyaa. Mawgi haddaa xasuusato, aniga sanadkii hore waxaan sameeyey, waxaan tagnay meeshii 1da Luulyo oo banaabaxdii Soomaalida 2011. Waxaana meeshaas geeyey ninka police ila shaqeeyo oo recruiting department ka socdo, la dhaho Tony Cox. Markaan geeyey, wuxuu rabay inuu dad Soomaali badan oo qaato oo qoro oo systemka la geliyo si hadhowtii Soomaalida community u kaalmeeyaan. Maanta Soomaali iyo booliiska waxaa u dhexeeya gap weyn, bridge kaas ma la samey karo easily. Anaka waxaan ahnaa Soomaali yariis oo police afar shan qof aan ahnaa, laakiin shaqadaas ma qaban karno because Soomaali London kaligeeda 200,000 la sheegayo Soomaaliya degan. Marka arrinta waa la samey karaa, laakiin Soomaalida inay ka baxdo waaye mugdiga ku jirto, inay aragto opportunity waa jiraa, inay ilaha furaan oo dadka la sheekaystaan.
Communityyaasha la hortago, communityyaashana inay ayaka sameeyaan programka ku sheegaya. Adigoo kale hadda waxaa sameynaysaa very good programkan. Hadda Soomaalida waxaas hadday sameeyaan, waxaa aaminsannahay Soomaali badana arkayna oo systemka yuga si fiican u galay oo sharafka Soomaalida karaamada soo noqi karo.
Run waaye.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Bashiir Axmed, daawadayaal, oo nin Soomaaliyeed islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska wax ku bartay, ka mid ah ciidamada amniga amase boliiska wadankan, islamarkaana sidaa wada daawanayseen ka mid ahaa martida qaaska barnaamijka qadka telefoonka noo suurtagalay inuu fikirkiisa caawa iyo fariinta uu u wada ee ah in dadka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan booliiska ciidamada wadankan Ingiriiska, si markaa ay u yaraato in lagu istaajiyo amase lagu taargetgareeyo ama shaabad looga dhigo magacyada qaaska. Waxaanaynu tusaynaa bal markaana Cabdifataax Faysal Xuseen intaanan u gudbin iyo waraaqihii iyo weliba xagga fikradihiisii iyo qadadka taleefanadaan jecelahay sidaa arki kartiin shaashada taleefonka barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartiin iyo su-aalihiina ku wajahan barnaamijka si aad fursad uga heshiin. Waxaan jecelnaha bal markaana inaan inu tusno muuqaal ah garoonka Heathrow Airport amase garoonka diyaaradaha caalamiga Heathrow Airport oo wadooyinkiisa dhaadheer amase marka la sugayo bixitaanka ay dadku aad iyo aad waqti dheer ay u sugaan. Waayahay daawadayaal, meel walbaad joogteen, sida arki kartiin muuqaaladaas waxay ahaayeen muuqaal ah garoonka Heathrow Airport aad ka shaqaysid, ahna safaf dhaadheer oo in fara badan aa ujeedid, Bashiir, in la wada sugayo maalin walbana aa aragtid. Marka ani su-aashaan qaba waxay tahay, ama dad badan ay isweydiinayaan, safka dhirarka badan qofka Soomaaliga ahaa oo intaasoo saacadood uu ku jiray oo u taagnaa oo uu sugayey, markii uu yimaado meeshii la jeegareynay alaabtiisii maaragta ama baasaboorkii amase waxyaabihii la fiirin lahaa, ayaa haddana qol gooniya lasii geliyey. Waxyaabaha ka waran.
Waxyaabaha waxa ugu wacan waxa waaye, maadaama horta marka ugu horeysa dowladna aanan qabin, wax noo arxamayana uusan jirin Ilaahay ka sokoow subxaana wa tacaala, waa wax dhici kara in nala ugaarsadaa.
Si wanaagsan.
Waayo dhee halkan marti ayaan ku ahayn. Kelmad carbeedaa jirto oo leedahay maaragtay, yaa qariib kun adiib.
Sax.
Macnaheeda waxa waaye ninka martida ahow edab yeelo.
Si wanaagsan.
Annaga marka waxa waaye ma akhlaaq darin.
Si wanaagsan.
Laakiin akhlaaq daradeeda waxay noqotay meelo xunxun inay nala gasho, oo waxaan noqonay waxaan ahaan jirin in lagu tilmaamo.
nala gashay
Waxaasoo dhan waxa keena waxa waaye dowlad la-aanta.
Si wanaagsan.
Haddii dowlad fiican la heli lahaa, waxaan filayaa Soomaaliya weligeedba waa fiicneed, nalama aqoon horaan, nalama aqoon, laakiin hadda waxaa nalagu bartay dulmi annagaan isu keennay. Waayo haddii annaga ayaan waxaan ka digtoonaan lahayn ama dowlad fiican ay dhalan lahayd ay jiri lahayd, intaaba ma soo gaarteen. 21-gaas sano waxaan noqonay maaragtay dheri hadba meel wax loogu karsanayo.
Waa fahmay waay.
Nin yar, nin weyn, gabar, ciroole, intaba waa wada shidan yihiin, sababtoo ah Nin noo naxaya male annaga haddaan isu naxin. Nimankan Ingiriiskana annagaa u nimi moogay, ayagana ma noo imaan. Dowladdan annaga aan joogno annagaa u imaanay. Marka hadda adiga aad marti meel ku tahay, waa inaad noqon marti culus. Macnaheeda waa garanaysaa, marti culus dhib badan.
Marti fududoo la fahmi karo.
Oo la fahmi karo oo akhlaaq leh oo lagu dayan karo inaad noqoto. Marka annaga haddaan fiicnaano, bliis isma arkayno.
Waa inaan marti fudud aan noqonaa.
Ha.
Waaya.
Aniga taasaan ku waaninayaa maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo haween iyo ragba ku jira, gabdho waxay ahaadaanba, oo annaga aan ka imaanay wadan fiican oo nadiifa oo akhlaaq lagu soo koray, towxiid Islaam aan ku wada dhalanay.
meel walbay joogaan waddanka
Ninku dhashay male towxiid Islaam la'aantiis. Marka way fiicnaan lahayd inaan arkaa dhalinyarada Soomaaliya oo waxaas ka waantooda, waayo safkan dheer waxaa keenay in target aan noqonaa arrimaha Soomaaliya ka dhacaya
Sax. iyo dhibaatada adduunyada. Waayahay, Bashiir, qadadka teleefanada soo fara badan ee jecelaha dadweynahana meel walbay joogaan inaan fursadda u siino. Waxaan jecelaha bal markaana qadadka teleefanada iyo Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabto qofka ugu horeeya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkeed ka soo hadlaysaa?
Magacayga waa la yidhaha Maxamed Khaliif Faarax, ugu magac dheer Wirwir.
Sax, Maxamed, xagee ka soo hadlaysaa?
Waqooyiga waddanka Finland.
Waqooyiga waddanka Finland. Haddaba barnaamijka waa la socotay baan filayaa, fikradaad ku darsanaysaa, maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka?
Wallaahi barnaamijka waxaan kusoo kordhinayaa horta waxaad moodaa qaab in su-aaluhu ay kala duwan yihiin dadku, laakiin anigu su-aasha aan ka qabaa waxay tahay dhalinyarada iyaga ayaa laga rabaa horta kow inay dowladda iyo dalka iyo waddanka ay joogaan ay horta ay dhex galaan. Soomaalida haddaynu nahayna waynu is ognahay oo ma dhex galno dalka ama dadka aad markaas la joogtid. Waddan ayaa timid, waddanka waa kala dhaqan duwan tihiin, waa kala sharci duwan tihiin, waa kala nidaam duwan tihiin. Anigu fikirka aan ka qabaa waxay ta kusoo kordhinaya horta Soomaalidu ayagu hala yimaadeen maslaxad ama nidaam ay dadkii ama sharcigii waddanka ay ku dhexgeli karaan oo ay ugu noolaan karaan. Ilaan ummadda markaa u timid saa.
Maxamed, haddaan kaa qas, waxaa laga yaabaa qofku inuu waddankan ku dhashay oo ma uu fahansan yahay systemka ama meesha uu waddanku doonaba ha jooge, balse weliba markay dhacda laakiin socdaal ama waddanka inuu kadib ka baxayo, weliba 5-tii sano ugu dambeysay istarka, maadaama lagu eedeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku biiraan kooxaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. So marka ma waxaa is leedahay dhalinyarada weli sii xun oo laga rabaa inay systemka sii fahmaan, mise khaladkuba wuxuu ka imaan karaa dowladaha ay la nool yihiin ama waddanka ay caalamka joogaan?
Anigu ma qabo in dawladda uu qaladka ka yimid, because dawladdani markay kusoo dhaweynaysay hadday adiga taarget gaara kugu haysato ama ay dhibaato kugu haysato, kuma soo dhaweyseen, sharci kuma siiseen, macnaha guri iyo nolol iyo iskool kuma siiseen, ma ogtahay?
Sax. Sax.
Way kugu celi karta Soomaaliya, laakiin waa sharci, waa wax jira. Security-ga ama balayska waddanku inuu ku joojiyo, su-aal uu ku weydiiyo, waa wax jira. Security-ga waddanka ku jirtaa, meesha laguma wada noolaanayo haddii aan taasi la helin, ma ogtahay?
Sax.
Ma ahan inaad marka haddii su-aal lagu weydiiyo lagu celiyo aad u aragto in adiga lagu ceyrsanayo ama lagu taarget garaynayo. Waa run, waxaa ka duushay Heathrow, waxaad aaday Bariga Africa, okay, waa soo noqotay, okay, xaggee ka timid, xaggee baa tagtay, xaggee baa ka degtay, waa maxay qof caynkee ahaa tahay, maxaad sidaa, maxaad sa qaaday, lama yaqaan, waa in la helaa, ma ogtahay?
Sax.
Waa wax jira taas.
So Marka waxaad leedahay wixii su-aalaha wax dhibaato ay keenayaan ma lahan?
Waa qabaa. Ma jirto wax dhibaato ay keenaysa male. Ma ahan adigu inaad qof marka ma ahan haddii wax la weydiiyo in asaga la ceyrsanayo. Meesha sidii loogu wada noolaan lahay unbuu anigu baan aaminsanayo ka shaqaynaya ninka belayska ah ee wax ku su-aalaya.
Waa mahadsan tahay Maxamed fikradaada. Khadka ku xiga haddaan soo qabtay isagana. Halo, halo. Waxaad moodaa xaqada telefoonada dib ayaan kugu soo laaban doonaa hadla xagga iyo Facebook. Waa Ismahaan Cali oona tiri waxaa laga yaabaa inaan inta badan qurbaha Heathrow Airport ama magaalada London aan ka sheekeynayno ama wadamada kale, balse waxay tiri ilaa anigu waxaan ka tegay Jomo Kenyatta Airport, waa wadan Kenya. Waxayna tiri Soomaalida meel walba ay dhibaatadu way kula kulmaan, waxyaabahana sabab uga dhigay waxay ka tiri waxaa kamid ah wadanka dowlad la-aan, Soomaali dowlad baana jirin ama markaa safaarad ay iyagu Soomaalidu leedahay. Isla markaa waxay tiri inta badan waxaad moodaa weliba systemka halkaas safarkiinu ka sii doon, waxay tiri ay lacag laga sii qaado iyaga oo weliba ay si laaluusha u dhiibaan, taasina waxay tiri ay target looga dhigi karo Soomaalida gaar ahaan. Isla markaa waa Yaxye Axmed, isaguna London ku sugan, wuxuu yidhi aniga shakhsi ahaan igu dhacday airport Heathrow Airport anigoo kasoo degay, su-aalo badanna laigu weydiiyey, waqti badanna laiga khasaariyey, balse waxaad moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed Keliya inaysan tani quseynine dadka muslimiinta dhan wada quseeyaan. Weliba magacaaga Maxamed ama magacyada lamidka ah wax badan inta badan dhacda in si gooniyo lagu bixiyo, su-aalo lagu weydiiyo, waxaana keeni kara sababo kala duwan si dadku u wada aaneynayaan, ay uu ka mid yihiin istarka waayahan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed lagu eedeynayo inay aadaan bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, halkaasoo ay ku biiraan kooxaha ka jira, Maxamed, gudahooda.
Fitaax, run ahaantii waxaa moodaa, Bashiirow, fikrado fiican inay yihiin. Haddaan ku hormaro fikirka ah wiilkii sheegay in uu ka degay garoonka Jomo Kenyatta wadanka Kenya, weliba haddana laaluush laga qaado, macnaheedu waxa weyaan Soomaalidu kuwaas kama dacwoodaan, dhibna uma arkaan. Maxay dhibka ugu arkaan wadankan oo la rabo in nabadiisa la sugo?
Waxa waaye marka horeysa waa laba qaarad oo kala duwan. Kenya weligeedba waxaa waa ku nooleed laaluushka, waa parasite. Markeede wadankaas waxay uwaarsadaan khaas ahaan aniga hadda keliya maaha. Waa aniga aan tegay, aan fasax u tegay 90-kii ay ahayd, anoo dhalasho European haysta, anoon tusin ayaa waxaa la yidhaahday safkaad ku jirtaa ka bax, saf waxaad gelaysaa dhinaca kale muwaatiniinta. Markaasaan waxaa yidhahday aniga European baan ahay. Waxaa iga dambeeyey wiil kaloo asagana ka yimid Maraykanka oo basboor Maraykan watay.
Oo Soomaali laakiin.
Oo Soomaali ah, aan isku da-aadnahay markaa. Isagana wuxuu u xareynayay sponsor gabaruu qabay iyo walaalkiis. Markii aan meesha nimaanay, biliiska meeshaan loogu dhufanayo entryga, labadayda geeniya loo baxsaday.
Safkaan linka saaray.
Gooni ahaana noola baxsaday.
Waa fahmay.
Aniga caadi aan u arkaa, waxaan leeyahay dadkan wadankooda waa muugta, waa sida haddaa kuu sheegaya qariib kun adiibi tiri Carabta.
Si wanaagsan.
Ninka maaragtay qariibka ohow edab yeelo.
Si wanaagsan.
Meel baa iska fariistay ilaa waa laskaga daba imaanaa, ma ogtahay. Marka meeshii markaan fariistay, dadka ee hoolka dhan laga wada baxay, aniga isagaa isku soo noqonay. War oday, maxaa lagu haystaa? Wallahi aniga wax lagu haysto ma garanayo ere, laakiin wuxuu yidhahdaa ninka askariga gees u bax. Waayo dhe waa inaan aqbalaa marka u horeyso, wadanka asaa iskale, aniga muwaatinka miihi, laakiin si sharcigan kusoo galay, viisaan kusoo galay oo safaaradoodan kasoo qaatay oo wadanka u fadhiyay Talyaaniga. Marka isagana wuxuu yihi aniga Maraykan baan ahay aan wataa, hadday wax ugu sameynayaan safaaradda hala gaaraa ere, waxba ha fududaan.
Waqtigeeda la sugaa.
Ha.
Si wanaagsan.
Wixii oo sharciga oo iyaga waxay rabaan aan aragnay, aan isla dhigdhigna horta waxay rabaan ma horboodi karnaa, waxaan ogeyn ma samayn karno.
Si fiican.
Bliiskana shaqadiisuu qabsanaya, haddii tuhun jiro, haddii lagu leeyahay baasaboorkaada waa been, waxyaabahaas isticmaali jireen Kenyaanka. Waayo Soomaaliyana wadankii markii laga soo qaxay aheed ugu xumeed walba aad iyo aad.
Si wanaagsan. Labadiina marka maxaa lagu sameeyey?
Marka calaa cumuum askari baa ii yimaaday, gooniga walba wuxuu yidhaahday waxaad bixinaysaa $100. Markaasaan waxaa yidhi $100 maxaan u bixinayaa? Markaasuu wuxuu yidhaahday anaa isiine, haddii kale Inta maka bixaysid, albaabka maka bixaysid.
Shaqsiyan. Si wanaagsan.
Dowladda waxaan ku imaaday marka oo South Africa oo iyadana transit ahayd, saacada waxay fadhinaysay 2 saac keliya inta fuelka la samaynaye iyo crewga isbedelaaye, iyadana waa socotay, waa tii la saari lahaa. Anigu waan aqaana, waayo habka aviation aan weligeyba ku noolaa, aan shaqadiisa aqin, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka yarkii kale wuxuu yidhahday haye saaxiib, ani saana laleeyahay, anina gooniya layla baxo, waana la kala qariyay, maxay tahay sheekadan? Markaasaan waxaan idhahday nimanka kan waxaan keenay waa dadkan ka dhalanay, baasaboor kasta wado Amerikaan baasaboorka laga boqo ahaan jiray dunida saddexaad, maanta waxaa baasaboorkaada wuxuu noqday calal aad meel ka soo qaada ama malaxaashi waxba tarayn. Marka waxaa idhahday waxba iswaalin, hadday sheekadan kasii badiyaan adiga safaaradaada waco, anigana safaaraddeedan wacna.
Si marka xal ugu heshid.
Ha.
Waaya qadadka soo fara badan.
Waayo Soomaalida ayaa bartay wax kan.
Si wanaagsan.
Waa waxay xaq u leeyihiin, weligoodba waxay raadiyaan inay si qalooc u leexiyaan Ha.
ama lacagay siiyaan. Waa fahmay. Qadadka fara badan ee daawadayaal meel walbaa joogtiin, fikradiinana ku wajahan yihiin. Waxaan jeclahay bal markaana qadka ugu hor qadadka aan jeclahay inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, magacaaga fadlan iyo meesha naga soo wacaysa adoo raalliya.
Ha, walaal, magacay Cabdiqaadir Cali oo kasoo wacaya Finland.
Cabdiqaadir Cali oo Finland naga soo waca, caawa reer Finland barnaamijka u shidan yahay. Waa filaya qaybihii hore barnaamijka Cabdiqaadir inaa la socotay. Qadadkoo badan, fikirkaaga adoo soo koobaya, Cabdiqaadir.
Ha, anaga waxaan aaminsanahay dee Soomaalida maadaama dhibaato badan ku dhacday, howlo badan adduunka ka jiraan, hadda waxyaalo badan oo lagu fiirsan jiraan, dhibkan waa iska soconaya inta dawlad xoog leh waddanka ka dhalanaysa oo
Safaaradihii xoog yeelanayaan, musuq maasuqii dhammaanaya, especially dadka Soomaalida dee xoogaa far gaaraha ku godana waa iska muuqataa. Marka anigu waxaa aaminsanahay inta la iska dulqaadan karaa la iska dulqaata, laakiin waxyaalihii dhinaca laaluushkana in la iska ilaalisho. Qofka hadduu wax legal ku socdo inuu legalkiisa gaari karto uu la gaaro.
inuu markaa Waayahay Cabdiqaadir, waddanka aad joogta Finland, qadadkoo fara badan, su-aasha ugu dambeysa, waddanka aad joogtay Finland ma ku dhacdaa Soomaalida sida garoomada diyaaradaha markay ka duulayaan?
Maya walaal, kuma dhacda, inta badan kuma dhacda. Waa dhacdaa in wax la weydiiyo, laakiin inta badan macnaha lagama reebo ama waxaas ma dhacdo, waayo waddankan wixiisa dhan legal yihiin waaye, inta badan ma dhacdo waxaas.
Waayahay Cabdiqaadir, aadaa kaga mahad celinayna. Qadadkoo fara badan, waxaan gudbaya qadka xiga, waa Maandeeq qad ku jirta. Maandeeq, waana maqashaa?
Aad iyo aad waa ina maqlaayo.
Kusoo dhawow fadlan barnaamijka iyo weliba meesha naga soo wacaysa haddaan noogu dari kartid.
London gudaheeda baan kaa soo wacaa, walaal.
Maandeeq, waa filayaa inaa qaybta hore la socotay, qadadka oo fara badan, barnaamijka hore u gal, Maandeeq.
Sax, Soomaalida waxaa la rabaa iyaga inay dulqaataan, ay amarka qaataan.
Waa fahmay. Maxaa kaloo ku dari lahayd? Adiga ma ku qabsata shakhsiyan ama dadaad taqaanid garoonka Heathrow ama garoomada waddankan Ingiriiska ma lagu qabsaday?
Maya, ma qabsanin, laakiinse waxaa loo baahan haddii saacado badan lagu haysto xataa inaad dantaada aada ogaatid.
Waa fahmay. Maanta qadadkoo fara badan, aadan kaaga mahad celinaynaa. Qadka xiga, iyadoo aan jecel lahaa dhammaan dadweynayaasha meel walbay joogaan inaan fursadooda siino. Qadka xiga, salaamullahi, assalaamu calaykum walaalo Cabdiqani, waana maqashaa?
Calaykum waraxmatullah.
Cabdiqani, waana maqashaa filaya?
Bro, waa idin maqlaa.
Fadlan meeshaa naga soo wacaysid.
Waxaan ka soo macaya wadanka Norway.
Norway, waa yahay. Cabdiqani, reer Yurub caawa barnaamijka ka wada qayb qaadanayaan, fikirkaa ku wajahan qaybihii hore haddaan la socoto barnaamijka, Cabdiqani.
Bro, dee barnaamijka horta barnaamij aad u fiican in lasoo bandhigo.
Si wanaagsan.
Soomaalida maantana waxaa waaye tallaabo walba oo la qaado runtii waxay ka muujiyaan shaki.
Waa fahmay.
Wadankan inuu asaga securitygiisa saxdo oo qofka iska jeegareeyo waxba dhib ma leh.
Waa gartay, laakiin wadanka Norway aad ku nooshahay, wadanka Norway aad ku nooshahay, Soomaali fara badan ay degan yihiin. Wadamada Yurub marka loo fiiriyo ay kamid yihiin meelaha Soomaalidu degan yihiin. Ma ka dhacaan meelaha Soomaalidu markay duulayaan ama safarada ay u socdaan, khaasatan Geeska Afrika ama Soomaaliya, wadamada Kenya iyo Ethiopia, garoomada ma lagu qabsadaa Soomaalida wadanka Norway?
Wallahi de hadda 80% dad aada loo bartilmaamay samaha, laakiin wadamada Africa oo kale ka dhacday. Hadda maraan ka duulay ee Christmaskii waxaan ka degay Kampala marka.
Waayahay Cabdiqani, aadaan kaaga mahad celinayna. Kaas waa Cabdiqani, Norway naga soo wacay. Wadamada Yurub oo caawa qad ku wada jira waa Maxamed oo naga soo wacay Stockholm. Hala, waana maqashaa Maxamed? Ama Stockholm waa caasimadda waddanka Sweden. Maxamed, haddaan maqashid, waan filaya qeybihii hore barnaamijka inaad la socotay, reer Finland iyo Norway iyo reer London caawa barnaamijka uma kala harin. Adiga reer Stockholm iyo Sweden, qeybihii hore haddaa barnaamijka la socotay, ma ku dhacda Soomaalida waddankaa joogta garoomada waddanka Sweden markay ka duulayaan ama ay u socdaan dalkii hooye Soomaaliya iyo Geeska Afrika, garoomada ma lagu qabtaa?
In badan dhibaataa kuma haysana Sweden, laakiin dhibaatada waxaan ku haysanaa sida Kenya laga sharqamiyey. Aniga dhibaatada marka waxaan arkaa inay arrin Soomaaliyeed tahay.
Si wanaagsan.
Waxaan Kenya anigoo jooga oo wasiirka arrimaha dibadda Omar uu yahay Soomaaliya oo shalay haysta lagu qabsaday garoonka, waa la hadalno Soomaalida matelaye iyagaa qaladka. Ilaahay wuxuu keenay markii wasiirkii laga qaaday Mandheera diyaaradda ay Wajeer ku degto in asagii la qaawiyey oo 6 saac baaritaan lagu hayay. Marka waxaa odhan hadduu markii hore Soomaalida magaceeda sharafta ay Soomaalidu midkii xil hayaa Soomaalida u gurmado, magacaasi la ilaalin karo, laakiin nin walbaa ninka kale dan kama le.
Si wanaagsan.
Sidaas bay sharafta Soomaalida u baabaaday baan u arkaa.
Waaya Maxamed Sweden naga soo wacay, caasimadda waddanka Sweden Stockholm, iyadoo qaaradda tan Yurub qadadka taleefanada ay buuxaan. Gabagabadii gonaanadka barnaamijkan aan kusii dhowahay, waxaan ugu dambeyntii jeclaa fursadda ugu dambeysa qadadka taleefanada inaan siiyo Maryan oo naga soo wacday waddanka Norway. Maryan, waana maqashaa?
Haa walaal, waa idin maqlaa.
Waayahay, waxaad nasiib u yeelatay qofkii ugu dambeeyay barnaamijka inaad tahay. Aan filayo inaad qaybihii hore barnaamijka la socotay. Fikirkaa ku wajahan barnaamijka, Maryan?
Haa walaal, ani qaymihii hore lama socon, laakiin waxaan fikrad ka dhiiban lahaa hadda ka hor waxa Soomaalida laaluushka ay bixiyaan iyo hadda ka hor ana igu dhacday Kenya.
Waayahay Maryan, haddaan dib kuugu soo celiyo, maadaama aad qaybihii hore la socon, waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka qaaradda tan Yurub dadka markay ka baxayaan Soomaalida ay u socda dalkii hooyo Soomaaliya amase qaaradda Afrika, markay garoomada ka baxayaan badanaa waxaa qaadataa waqtiyo dhaadheer, sida garoonka Heathrow ee ku yaala caasimadda waddankan Ingiriiska London amase garoomada wadamada Maraykanka oo kale. Marka ma jirtaa dad ay ku dhacdo ama adig shakhsiyan dad Soomaaliyeed oo u socda Soomaaliya amase Geeska Afrika oo lagu qabta garoomada?
May walaal, anigu ma arag. Norway dhowr jeeraan ka baxay, aniga Norway keliyaan ka baxay, Norwayna ma waxaas kumaan arag.
Waayahay Maryan, fikirkaaga wanaagsan iyo sida fiican barnaamijka uga soo qayb qaadatay aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Barbaarta Show, aynu soo gaarnay qaybihiisa ugu dambeysay. Aan jecelahana Cabdifatax intaanan usoo laabanin martida qaaska ee barnaamijka inaan soo qabto Cabdifatax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Qofka ugu dambeeya aniguna haata haddaan soo qabto waa Ismaaciil Xalane Daahir. Waxa uuna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu sababa dhalinyarada kale ee qurbaha ka tegey tegana gudaha Soomaaliya ama wadamada lamidka isqarxinaya, balse dhalinyaradu inta badan aysan weliba u wada bixin arrimahaas waxa la xiriira, balse wuxuu leeyahay eedu halkaas bay ka timid, Maxamed.
Waayahay Cabdifataax, aada u mahadsan tahay. Bal markaana usoo laabto Bashiir Nuur Yaro oo isagu stuudiyaha ila jooga, ahna martida qaaska barnaamijka. 5-tii sano ugu dambeysay, sida hore u tilmaamnay qaybihii hore barnaamijka, waxaa joogtay Heathrow Airport oo aad ka shaqeynaysay. Dadka fikrada kala gedisanaya ee qabaan, balse inta ugu fara badan waxay taageersan yihiin fikirkaagii ahaa inay eedeynayaan dadka Soomaaliyeed laftirkooda.
Waa run.
Marka laga soo tago, xal sidee lagu helaya?
Xal hortore Ilaaha keeni kara.
Si wanaagsan.
Annaga bini aadan baan nahay, been baan abuuraynaa, laakiin haddii oo la sameeyo sida Ilaahay qur-aankiisa uu nagu faray, wactasamuu bixabiibillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallahi calaykum ayuu dhahay. Haddii nin kasta Soomaali ah uu meeshiisa wax ka wado, uusan u isticmaalin wax la yidhaahda qabaliyad iyo hebel kan iyo hebel habartiisa iyo habarteeda saana, waxaan filayaa waxan waa laga baxaya.
Si wanaagsan.
Xataa tan gudaha ka socoto ee qalalaasahan aan dhammaanayn, kulligood waxay ka wada imaanaysaa bannaanka. Tan bannaanka haddii ay soo xiranto oo dadka is wada qabsadaan, oo Ilaahay xoogaa waa laga dheeraaday sidaan qabo ama aan arkayno, haddii towxiidka Islaamka lagu noqdo oo iimaanka laysku sugo, waxaa imaanaya wax maaragtay looga bixi kara
oo lagu gudbi kara dhibaatada.
Oo aada looga gudbi karo haddii oo ay noqoto waaye qalbi san in lagu wada shaqeynayo ama maaragtay laysu arxamayo. Laakiin haddaad tiraahdo kan hebel waan maxaa iga gala, dhiiqada ha galo, wax soconaya maaha.
Meeshaas
Waxaan tegaynaa markaas yowman cabuusan qamtariiran.
Waaya, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkeeni barnaamijkeena caawa ee Barbaarta Show, oo qeybihiisii hore intii la socoteen oo kaga hadlayna dhibaatooyinka ay markaa arkaan ama ay maraan dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku dhaqan wadamada reer galbeedka ama qaaradda tan Yurub aan iraahdo. Markaa garoomada marka ay ka duulayaan ama ay u safrayaan dalka hooyo iyo geeska Afrika Soomaaliya, dhibaatooyin fara badan ay markaa ku dhacaan, iyadoo weliba safafka dhaadheer ee garoomada, sida tusaalahaan aan usoo qaadanay garoonka Heathrow Airport ee ku taala magaalada ta London, ay dhibaatooyinka markaa ku qabsato. Qaybihiisii hore aan kaga hadalna, waxaa martida qaaska barnaamijka caawa u ahaa qadka telefoonka waa Bashiir Axmed Shiikh, oo isagu ahaa nin Soomaaliyeed oo beliis ah, qadka telefoonka nagala qayb qaata barnaamijka. Xagga stuudiyaha barnaamijka waxaa ila fadhiyay Bashiir Nuur Yaro, oo isagu 5-tii sane ugu dambeysay ka shaqeynayay garoonka Heathrow Airport ee magaalada ta London, kana mid a garoonada ugu mashquulka badan adduunka. Xagga barnaamijka ala waxaa ila daadihiyay oo stuudiyaha qaybtiisa labaad ila fadhiyay, xagga Facebook iyo Twitterkana iskugu kaay dubaradii qoraalada noo soo dirteen, Cabdifataax Faysal Xuseen. Ugu dambeyntiina qaybta ah marka ay timaado habeenta, waxaa wada fadhiyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye iyo weliba AJ oo xagga farsamada si hagar la-aaneeda u hayay. Waa anigoo Maxamed Saciid Axmed Saxaafa iyo bahda barnaamijka Barbaartasha oo isku duuban oo kaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo.